Soo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Warka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Maxamuud Bare Bookh iyo Faadumo Faarax. Qodobada warka caawa ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku qaabilay guriga madaxtooyada saaka wafdi ka socda isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. 30kii qof ee la socday markabkii Faransiiska ee la sii daayay dhowaanta ayaa ka dhoofay duhurnimadii maanta caasimadda Jabuuti, waxaana u sii jeedeen dhinaca xarunta dalka Faransiiska ee Paris. Afar qof oo ajaanib ah ayaa lagu dilay habeenkii xalay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Xagga wararka caalamka, gaar ahaan degmada Bariga Dhexna, madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert ayaa ku kulmay shalay magaalada Qudus. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka, haatanna u diyaargalooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa ee telefishanka Jabuuti. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, guddoomiyaha golaha xukuumadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ku qaabilay guriga madaxtooyada wafdi ka socday isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Wafdigani oo hormood uu ka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ay isla soo qaadeen xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana wafdigaasi ka mid ah xubno ka tirsan isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya. Jabuuti ayaa wada dadaal ay ugu jirto sidii laisugu soo dhoweyn lahaa dhinacyada isku haya Soomaaliya. Kulankani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Isla maanta wafdiga ka socday isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliya waxa ay la qaateen fadhi wadatashi ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana fadhigaasi uu ka dhacay daarta wasaaradda arrimaha dibadda. Wafdigaasi uu horkacayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana socdaalkuugu ka dambeeyey iyada oo dhowaanta uu soo gaadhay Jabuuti wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaana Jabuuti ay wadaa isku soo dhoweynta dhinacyada isku haya xaalka dalkaasi Soomaaliya. Fadhigaasi maanta uu la yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha islaamka iyo awqaafta ee Jabuuti Xaamud Cabdi Suldaan iyo agaasimaha xafiiska madaxtooyada Ismaaciil Xuseen Tani. Ra-iisul wasaaraha dalka Dileyta Maxamed Dileyta ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Kenya Raila Odinga. Ra-iisul wasaare Dileyte waxa uu ku yidhi dhambaalkiisa: iga guddoon hambalyo la xidhiidha xilka lagu soo magacaabay, waxaana aan ku rajo weynahay intaasi ay sii xoojin doonto cilaaqaadka saaxiibtinimo iyo ka iskaashi ee u dhexeeya labada dal. Waxaa kale uu ku yidhi dhambaalkiisa Dileyta Maxamed Dileyta: waxaan ku rajaynayaa guul wacan hawsha lagu soo doortay. Xildhibaan Cumar Cabdi Saciid, guddoomiyaha guddiga maaliyadda, dhaqaalaha iyo qorshaynta ee golaha baarlamanka ee dalka, ayaa maanta guddoomiyey fadhi ay yeesheen xubnaha guddigani oo ka dhacay qolka shirarka ee guriga ummadda. Ee Jabuuti 2006dii ay ku shaqaysay xukuumadda waxaa fadhigani u matalayay wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Cali Xasan Bahdoon.
Fadhigani waxaa ka qayb qaatay xildhibaano aan xubin ka ahayn guddiga maaliyadda. Kadib markii si aadah loo falanqeeyey, waxaa laysku raacay oo isku raaceen guddiga maaliyadda iyo dhaqaaluhu ee golaha baarlamanka in ansixinta mashruucaasi xeer la hordhigo kalfadhiga loo dhan yahay ee golaha baarlamanka. Daawadayaal, fadhigaasi maanta ahaan waxaa daadiyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda iyo dhaqaalaha ee baarlamanka, Cumar Aadan Saciid. 30kii qof ee la socday markabkii Faransiiska ee Ponant ee la siidayay Jimcihii ayaa maanta duhurnimadii ka dhoofay garoonka caalamiga ee Jabuuti, iyagoo usii jeeday caasimadda Paris ee dalka Faransiiska. Sida laga warqabo, waxaa la haystay toddobaad oo ay ku haysteen kooxo budhcadbadeed ah. Markii la sii daayay waxaa lagu soo qaaday diyaarad nuuca qumaatika ah oo lagu keenay Jabuuti. 30ka qof, 22 waa Faransiis, 6 reer Filibiin ah, haween u dhalatay Ukraine iyo nin u dhashay dalka Cameroon. Waxaana ka mid a 30kaasi 7 haween ah. Danjiraha Faransiiska u fadhiya Jabuuti, Dominique de Cherbe, iyo agaasimaha cilaaqaadka labageesoodka ee wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti, Maxamed Cali Xasan, ayaa kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti markii ay soo gaadheen. Waxaa kale oo ka qayb qaatay soo dhoweynta kooxdani wakiilka shirkadda markabka lahayd. 30ka qof ayaa dhammaantoodba way bad qabaan, aad ayayna u wanaagsan yihiin. Danjiraha Faransiiska u jooga Jabuuti ayaa sheegay in 6da burcadbadeedka ee gacanta lagu dhigay lagu hayo badaha caalamka, kuwaasi oo si toosa loo geyn doono, ayaa yidhi, dalka Faransiiska. Madaxa howlgalka lagu soo dayay kooxdani ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Jabuuti waxa uu sheegay 6da burcadbadeedka Soomaaliyeed ee gacanta ku dhigeen ciidamada Faransiisku in mid ka mida 6daasi uu qabo dhaawac sahlan. Ka hor intii ay ka dhoofin Jabuuti, waraysi uu siiyey Patrick Marcheso oo ah kabtanka markabka Le Ponant ayaa waxa uu mahad celiyey ciidamada Faransiiska iyo kuwii ka qayb galay howlgalka lagu soo daayay 30ka qof ee la socday markabka Ponant.
Waxaan hortaba u mahadnaqayaa ciidamada Faransiiska iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay xorriyaddayadan. Markii aanu gacanta ugu jirnay dadkiina qafaashay, waxaanu xasuusanay Ingrid Betancourt, haweeneyda Colombia muddada badan afduubka loogu haysto.
Captivité, on a tous une pensée pour Ingrid Betancourt.
Waxaanse iyadana u rajaynaynaa in sida iyadoo kale lasoo daayo.
On a nous sommes captivité dans des conditions
11ka nin ee Soomaalida ah wayna weerareen annaga oo ku jirna markabka gudihiisa, balse si wacan ayay noola macaamilayeen nimankaasina afduubtay.
Elle, ça fait et on peut ressentir ce qu'elle peut j'espère pour sa famille et elle que ça aboutira à un dénouement aussi heureux que le nôtre. Voilà.
Ciidamada Faransiiska ayaa sheegay in markabka Le Ponant uu berri soo gaari doono caasimadda Jabuuti. Gees kale, ciidamada Faransiisku waxay sheegeen wasiirka difaaca ee dowladda Faransiiska Hervé Morin in Jabuuti uu iman doono maalinta Arbacada. Tartan lagu soo xulayay ardayda dhinaca injineernimada tirakoobka ayaa maanta ka furmay xarunta macadka qaran ee maamulka dowladda ee loo yaqaano INAP.
Sida dalalka Afrikada ah ee bahwadaagta luqadda Faransiiska, xafiiska DZ ayaa ku qabanqaabiyey inaabta saddex tartan oo ku saabsan ardayda injineerada ah ee ku xeel dheer tirakoobka. Tartankan waxa uu khuseeyaa ardayda haysata shahaadada bakaloreyaaga cilmiga ama dhigatay 2 sano oo jaamacadda xagga xisaabta iyo cilmiga dhaqaalaha, da-dooduna waxa ay tahay 22 ilaa 23 jir. 120ka ardayda ah ayaa u sajilan sanadkan tartankan lagu galayo dugsiyada waaweyn ee lagu barto tirakoobka ee ku yaala Dakar, Abidjan iyo Yaounde. Waxaa xusid mudan in tartankan ay qabanqaabadiisa ka qayb qaadatay xarunta kaalmada dugsiyada tirakoobka ee Afrikada. Agaasimaha xarunta tirakoobka, Mudane Amare Cali Siciid, oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in tartankan uu yahay mid sanad walba dalka laga qabanqaabiyo, waxaana ardayda ku guulaysata loo diri doonaa dalka dibaddiisa muddo 4 sano ah.
Dhinaca arrimaha deegaanka, maamulka distriga Jabuuti iyo agaasimka hay-adda qaran ee biyaha ee Onayad ayaa shaaca ka qaaday in laga arkay deegaanka Shabeelley goobo baabuurta iskarogadu ay ku daadiyeen qashin sun ah. Mas-uuliyiin ka socday xafiiska distriga ee Jabuuti, sida maamulaha distriga Jabuuti Axmed Samire Cumar iyo agaasimaha deegaanka Diini Cabdalla iyo agaasimaha hay-adda qaran ee biyaha Yuusuf Mirgan iyo mas-uulka waaxda cudurrada faafa Doctor Camaar Cabdo ayaa tegay goobtaasi, waxaana ay yihiin qashin sun ah oo halkaasi lagu daadiyey, waxaana taasi ay keentay durbadiiba dhimashada ilaa iyo tobaneeyo xoolo ah oo ku dhintay qashinkaasi sunta ah. Guddoomiyaha distriga Jabuuti Mudane Axmed Samire ayaa kadib wax nooga iftiimiyey arrintan.
Arkaya in meeshan aan joogno waa meeshii magaalada Jabuuti biyaha looga soo dhaaminayay. Biyahan aan cabno waxaa laga soo dhulkaa oo dhan baa laga soo qabtaayoo dee waxaa qolada oneedka ka shaqeyta waa soo ogtihiin. Waxaa dhacday inay dad mas-uuliin lahayn oo alla gacabsi lahayn oo dadka gan lahayn ay sun soo qaadeen, ay ku qariyeen. Waa ninka arkaysaa, waa arkaysiin. Qof waxaan leenahay wax fiican maaha dee, wax dhulka u fiican maaha, wax dadka u fiican maaha. Dowladduna dee sidii ay uga jawaabi lahayd arrintaa yay falaysaayoo si dhaqso ah inaa hawshan dee wax looga qabto oo sunkan meesha lagu daadiyey wixii keen la helo si dhaqso ahna meesha looga qaado si loo badbaadiyo dadka. Waayo hadduu beri cirku doo dee qurunkaas oo dhan saa ad arkaysiin dhulku galaya. Wixii aan dee meesha u joognay aan ka shaqaynay inaan ada jaraal weyne waa wax dee munaafiqiin oo habeen madoobaa waxan ayaa meesha lagu daadiyay ama dhaarha lagu daadiyabe meesha arkaysiin dee waa wax loogu talagalay in dadka lagu dhibaateeyo weeyaan. Dhibaatadaana dee sidii aan wax uga bixi lahayn iyaan si dhaqsa u qabanna hadduu Ilaha yidhahdo.
Guddoomiyaha distriga Jabuuti Mudane Axmed Samire Cumar oo u waramayey Yuusuf Xamadu. Dhinaca isboortiga, tartan ciyaarta kolayga oo qayb ka ah qaybta saddexaad ee bandhiga isboortiga dugsiyada hoose iyo kuwa heerka jaamicadeed ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee Jabuuti. Ujeedada tartankani ayaa ahayd sidii loo soo xuli lahaa ciyaartooyo ku wanaagsan ciyaarta kolayga oo loogu talagalay guddiga Jabuuti ee kolayga. Ciyaarta ugu horreysa waxaa wada ciyaaray dugsiga sare ee Jabuuti iyo xul ka socday bulshada rayidka qaybta gabdhaha, waxaana guushu ay raacday kooxdii ka socotay xulka bulshada rayidka. Ciyaartii labaad waxaa wada ciyaaray xulka dugsiyada Charles Fulco, Bulacaws, Balmere iyo xul ka socday dugsiyada Gabood, Xumbuli, Fukusawa, Dowley iyo Halsayed. Ugu dambeyn ciyaarta saddexaadna waxaa wada ciyaaray xulka qaybta juniorka ee namada ee dugsiga warshadaynta iyo ganacsiga ee liiga iyo jaamicadda Jabuuti. Tartankaasina waxaa uu joogay oo ka qayb qaatay agaasimaha guud ee dhinaca pedagojiga Maxamed Ducaale Wacaysa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, sida maamulaha dugsiga farsamada iyo warshadaynta ganacsiga ee liiga iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ciyaaraha olombikada ee Jabuuti.
Markii hore laakiin waxaad waxoogaa ayaa maganaysaa faraha laga yar qaaday ahayd. Markaa imika waxaa farxad igu dhalisay ciyaarihii oo dib loo soo cusboonaysiiyey. Maadaama dib loo soo cusboonaysiiyey, waxaan jecelahay goor walba magaranaysaa in sidaa gacanta loogu hayo oon faraha laga qaadin. Marka anigu waan khudbadda kusii dheeraanayn, ay ciyaarina sugayaan, waxaan leeyahay ciyaaraha halkaa laga sii wado, sidaa imiga loo qabanqaabiyana sanad walbana ha loo qabanqaabiyo. Marka waxaan ugu mahadnaqayaa. Marka kadib taas waxay nagu dhalisay ciyaarahan imiga jidiidilo gaara. Anigu waxaan xasuusanaa waqtigaan ciyaari jirnay ciyaar sidan oo kale ahayd. Marka waxaan leeyahay sidaa ha lagu sii wado, gacanta ha lagu hayo.
Axmed Daahir Good, guddoomiyaha guddiga Jabuuti ee ciyaarta kolayga. Dhinaca Soomaaliya, kooxo hubaysan ayaa xalay weeraro ku qaaday xarumaha maamulka dowladda kumeel gaadhka ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sida wararku ay sheegayaan, kooxaha hubaysan waxa ay dab qabasiiyeen guriga guddoomiyaha gobolka Hiiraan, isaguna xilligaasi ma uu joogin gurigaasi oo guddoomiyuhu waa uu ka baxay sida wararku ay sheegayaan. Kooxaha hubaysan waxaa sidoo kale ay galeen dugsi lagu barto Ingiriiska oo ay kala baxeen saddex macalimiin oo isugu jira gabadh dhalatay dalka Ingiriiska, laba Kiiniyaan ah oo toogasho ay ku dileen wax yar kadib markii ay la baxeen. Waxaa kale oo kooxaha hubaysnaa ay dileen nin Soomaaliya oo haysta dhalashada Britain oo isagu ahaa maamulihii dugsigaasi lagu baranayay Ingiriiska.
Dhinaca kale, ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta ka hadlay weerar xalay lagu qaaday fiidkii xarun ay fadhiyeen ciidamada Burundi oo ahayd jaamicaddii hore ee ummadda ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidamada AMISOM ee Midowga Afrika ayaa ku tilmaamay weerarkaasi daandaasi. Ilaa iyo hadda lama ogo khasaaraha weerarkaasi uu geystay. Gees kale, boqolaal qof ayaa maanta banaanbaxyo ka dhigay caasimadda Bruxelles ee dalka Belgiga, waxaana ay ka banaanbaxayeen oo ay diidanaayeen joogitaanka ciidamada Etoobiya. Maxkamadda dalka Zimbabwe ayaa ku gacan seedhay in ay amarto ku dhawaaqida natiijooyinka codbixinta madaxtinimo ee dalkaasi Zimbabwe. Xisbiga mucaaradka MDC ayaa dacwad hordhigay maxkamadda magaalada Harare. Mucaaradku waxa uu ku adkaysanayaa musharaxooga Morgan Tsvangirai inuu ku guulaystay codbixintii madaxtinimo. Mucaaradka Zimbabwe ayaa sii xoojiyey howlka fadhiisigii ay ku baaqeen in la dhaqaajiyo maalinta berri oo Salaasa. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas iyo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert ayaa shalay kulan ku yeeshay magaalada Qudus. Kulankaasina waxa uu ahaa mid lagu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey in labada nin ay kulmaan, waxaanay ku kulmeen guriga ra-iisul wasaare Olmert ee magaalada Qudus. Kulankaasi kusoo beegmay iyada oo u baxi doono madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas safaruu ku tegi doono Ruushka iyo dalka Maraykanka. Cabbaas iyo Olmert waxay ka wada xaajoodeen sii socodsiinta wadahadalka nabadda Israa'iil iyo Falastiin. Isla Bariga Dhexe, ururka Xamaas ayaa sheegay inay ka dulqaadi doonaan dhinaca jidda Gaza cunaqabataynta xag dhaqaale.
Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa uu adkaysan waayey intan dambe dhibaatada ka taagan jiida Gaza oo la ciifisay adeegyada bulshada iyo nolosha dhinaca dhaqaalaha, iyagoo si cad ugu dhawaaqay in ay ku dadaali doonaan in xal degdega ay u helaan culayska dul yaala jiida Gaza tan iyo bishii Janvier ee aynu ka soo gudubnay, kolkii ay gebi ahaanteed gacanta ay ku dhigeen maamulkii jiidaasi. Amuurtaasi waxaa ku lug leh dowladda Yuhuudda oo xayndaab weyn ku samaysay dhinacyada kala duwan ee xagga nolosha dadweynaha Falastiiniyiinta. Waxaa muuqata in gaadiidka dadweynaha loo waayey shidaal lagu socodsiiyo. 10% ayaa ilaa hadda wax ka dhigata xarumaha jaamacadda iyo dugsiyada ku yaala jiida Gaza, waxaana sababtu ay tahay markii ardaydu ay waayeen gaadiidkii ay ku tegayeen xarumaha jaamacadeed ee ku yaala ama dugsiyada ku yaala jiida Gaza, oo ilaa haatan la sheegayo in ay cidlo yihiin ama 10% ardaydaasi wax loo dhigay ilaa haatan. Dadka kale, dadka gaadiidka iyagu leh oo iyagu markaas la kadeedan la caduwana qaabkii loo kaxayn lahaa gaadiidka, iyagoo waayay shidaalkii ama saliiddii markaasi loogu talagalay in lagu shubo gaadiidka baabuurta ee ka dhex gooshayay wadooyinka kala duwan ee marinka Gaza. Waxa uu sheegay ninkan oo ah barayaasha dugsiyada jaamacadeed ee ku yaala jiida Gaza in ay la kulmaan maalinkii walba 10% ardayda wax ka dhigata dugsiyada dhexe iyo kuwa heerka jaamacadeed ee marinka Gaza ku yaala. Sababtuna waxa ay tahay gaadiidkii lagu iman lahaa dugsiyadaasi oo ilaa haatan u cadilan ama isku taagay shidaal la-aan shidaalkii markaasi loogu talagalay in lagu socodsiiyo gaadiidka ka dhex gooshayay wadooyinka marinka Gaza ama jiidaasi ee Gaza ee ilaa haatan maamulkeega gacanta ay ku hayso ururka ama dhaqdhaqaaqa Xamaas, oo lidii ay isku yihiin ama isku xun yihiin dowladdaasi Yuhuudda ee Israel. Waxa ay sheegeen madaxda ururkaasi Xamaas in tallaabooyin ay qaadi doonaan mustaqbalka inagu soo eedan sidii dhibaatadaasi ay ummadda Falastiiniyiinta ee ku dhaqan jidda Gaza ay uga gudbi lahaayeen.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkayagii telefishanka Jabuuti ee habeenkan caawa. Way gala qayb qaateen Faadumo Faarax iyo Bookh. Waxaad naga daawanayseen telefishanka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka. Intaan dib u kulmi doono habeen dambe warka lamida hadduu Rabbi noo aqbalo, inta ka horeysa waxaan igaga tegaynaa dhammaanteedaba nabadgelyo iyo amaan Allah.